Waxa ay ku timi in rag innaga inaga midii ay saxeexeen oo heshiiska ay galeen. Guddoomiyaha xisbiga Kaah ayuu ahaa ninka heshiiskaa galay. Sababtu maxay ahayd? Muxuu dhaafsaday? Ma incompetence bay ahayd? Ma garasho darray ahayd? Ma faham la'aan bay ahayd? Ma aqoon darray ahayd? Ma badownimay ahayd oo waa la badowsaday?
Noloshu waa tagto iyo taagan iyo timaado. Taagantaa laga hadlayaa, taagantana waxaa ka mas-uula iyaga. Taaganta Somaliland waxaa ka mas-uula xukuumadda haysa.
Ka saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhan yihi. Hawadaa kow ka ah, cidday u khilaafaysaana hay timaado. Tushada isagu wareejiyuu saxeexay, dhibkii ka dhashay Fu'aadna waa ka halkaa fadhiyo, qaadi maayo, xukumad kalena qaadi mayso, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa.
Waa nasiib darro weyn mas-uuliyiinta iyo madaxda uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cugtay inay bulshada la soo hor fadhiistaan xukuumaddii horaa waxaa xumaysa.
Ha haybsan, aakhiro waxaad tacabtay baa yaalleen. Hawadeenu maanta halkaa waxay u taallaa waa tacabkii guddoomiyaha xisbiga Kaah.
Sool hadday qayb ka midii faraha ka baxday wakhtigii xukuumaddii xisbiga Kulmiye ee hore, xukuumadda maanta jirta ayay gacanteeda lagala baxay oo dowlad maamul goboleed kale laga barbardhisay.
Waxaa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha. Hoos u sii geli maayo, laakiin biyahana kama hadli kara guddoomiyaha Kaah, waayo faylashiisii biyaha la xidhiidhay dee waraaqi baan u nimido, way yaallaanoo halkana yaallaanoo, maxaan ku rahdaa, wasaaraddan aviationka kuwii hawadaa yaallo. Haddii loo baahdo waa lasoo yara saarsaari un haddii Ilaha idhaahdo.
Xukuumadda maanta jirta iyadoo talisaa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood yimi. Xukuumadda xisbiga Waddani waata uu ku soo socdo Madaxweyne Xasan Sheikh Laascaanood. Maxay u sheegayaan waxa shalay dhacay? May ka hadlaan waxa taagan? May qorshe u sameeyaan? Fartaannu ku fiiqaynaa, sida wanaaggooda aanu u sheegaynaa, aanu xumahooda u sheegaynaa.
Berigii hore wax laysku fali jiray, gabayaagu markuu dhiiqo galo waxaa la odhan jiray ninkii hebel waxaan mudnayn buu ka gebiyo, gabaygu waa ka xidhan yihi. Waxay ahayd taariikhdiiyo siyaasadduna inay yeelato arrimaha uu qofku dhiiqada ka galo ka hadalkeedu inuu ka xidhmo.
Wuxuu yidhi maydkii la siday hadda waa mayd, iyadoo la sido ayuu dhulka ku dhacay. Markaasuu yidhi hadduu sii go'ay. Yaa dee Sool dhex gacantiinnay ku sii go'day, Sool Bari gacantiinna ayay ku sii go'day baanu leenahay.